Reerkii agteyda ka guuray oo islaantii iyo odaygii agteyda ka guuray oo haddii agteyda ka guuray oo aniguna xoogaa iska weynaaday oo gabadh soo weynaatay noqday oo xoogaa tamaandhaa noqday. Qur-aankii dhameeyo, madrasadihii ka baxayo, iskuulkii dhameeyo, iskuulkii dhexe dhameeyo, iskuulkii sare markaan gelayo ee aan markaa tamaandha ahay oo 14 sano soo gaadhay ayaa waxaan isbaranay macalinkii aan sidaa u geli jiray inaan uu dhalay.
Yaa.
Macalinkii aan sidaa u geli jiray inan uu dhalay baan isbaran.
Adkaatay, samuurada ka dhiga, toos bay u adkaatay. Iga wale iyo bile. Haye. Waa wareey. Bismillaahi raxmaani raxiim. Haye.
Inankiisii markaa anigu iska ilaaway waxaan waagii samayn jiray, iska ilaaway, ka quustay, ka hadhay. Ee la yeelaa ma ilaawaa la yiri, laakiin qofka wax sameeyaa uu ilaaway. Anigu de qofkii wax sameeyey baan hayo ilaaway, laakiin macalinkii iyo caruurtiisa waaweyn qeyb ka mid ah weli gowska igu haya.
Haye.
Inankii baan sheekeysano, inankii markii hore dee si dad is yaqaano macaariifa, markii dambena isku soo dhawaanayo, sheekaan bilowno, inankii isukaansano, inankii isdhexgalno, inankii bash baan isku noqon.
Haye.
Inankii bash markaan isku noqonay oo inanku markaa macalinku u yahay kaabagalaas ama wuxuu yahay kabiir waxa la yidhaahdee, markuu ka maqan yahay meesha ardayda u sii fadhiisiyo qur-aanka uga sii dhegeysta, laakiin waxba ma haysto ka yar.
Haye. Haye.
Inankii markaan bash isku nidhi ayaa waxa dhacday xaafadayadiibaa ogaatay inaan inankan yar isku marannahay. Naa wiilkan yar maxaa isku keen maray naadiisa laga lahaa ee royalow. Maalintii dambe inankii yaraa waxaan ku idhi isoo doon.
Yaa.
Isoo doono, xaafadayada iga soo doon.
Adkaatay. Haye.
Waayahay buu yidhi. Cidda uu tegaya waa aabihiis ee uu ku odhanaya aabo gabadhaasaan rabaa iido.
Wallahi hadda sheekada macaanaatay. Waa wareey. Haye.
Aabihii ma yeeli doonaa? Maxay idinla tahay?
Anuu intan yeelo oon qol yar kugu xidho gurigayga agtiisa, aan habeenkii ku dhagaysto, aan inankayga kugu soo diro, aan xaaladaha kugu jeexjeexi lahaa.
Hee. Hee.
Ku soco.
Waa caadi taasi, dhegeysi keliya taa. Waxaa dhacday inankii markii uu aabihii u tegey uu yiri gabadhaa yar ina hebele waa tee buu yiri.
Haye.
Waa Deeqa. Ma Deeqa? Haa. Habeenna ima soo gasho, maalina ima soo, waaba beelogubaba taasi.
Haye.
Taasi waa noocii layidhi fardaa lagaga cararaa.
Haye.
Taasi ima soo gasho.
Waa gartay.
Inanka yar bestay buu ii yahay, anna isaga bestiisaanu ahay.
Haye.
La'aantii ma noolaan karo, isna la'aantii ma noolaan karo.
Haye.
Waxaa aabihii ma diiday, waxaanu go'aansanay inaanu isla baxsano.
Yaa.
Waxaanu isla go'aansanay inaanu isla baxsano, annagu shaqaysano, meel tagno, deetana uu xaafadayda isagula soo hadlo, xaafadayda saa iiga soo doono, sidaa aanu dhaqanno, aan isdhaarsano, nolosha hore u wadano, isaguna aniga ii noolaado, aniguna aan isaga u noolaado.
Adkaatay. Guys, halkaa ma nolol fiican ba ka soo socotaa. Isla baxsi bay gaadhay. Inanku waxba ma haysto, iyadoo waxba ma haysato. Caawa Faaduma xaaladaha jeexjeexaya wallah. Ku soco.
Cabdiqaadir oo haye buu yiro, magaaladii markaa aan tegi lahayn baanu isla qorfaynay. Magaalada ganacsiga ee magaalada la yidhaahdo Boosaaso baan tagnay. Halkaasaan ka helaynaa shaqana ka helaynaa, waxaan doonaa aan ka shaqaysano, halkaasaynu isla tegaynaa, halkaasaan ku noolaan karaynaa, halkaa ina mari, ina mari. Nooli ma haysano.
Reer Boosaaso waan salaamay. Qalbigii qulubta.
Waadi salaam.
Haye.
Wax markaan nooliya ma haysano, isna ma haysto, anna ma haysto.
Haye.
Aabihiis uu tago, wuxuu ku yidhi aabba ma doonaysaa inaan gabadhaa ka hadho oo aan farda kaga cararo? Haa. Waxaan u baahanahay $50 oo aan alaab wax iskaga soo iibsado oo aan maskaxda ku dejisto, deetana farahan ka qaadaya, iyadana waan ilaabaya.
Haye.
Haye buu yidhi, bishu ha dhammaato waan ku siinaya.
Haye.
Inankani odayga lafdhabar buu u yahayoo dee madrasaduu la hayaayo, kama maarmo, wuxuu ku yidhaahdaa waa khasab inuu siiyo, laakiin aniga odaygu ima arki karayo, lugihiisa nabaradan ku dhuftay weli way ku yaalaan.
Haye. Isagu ma ogi ka nacasay ku guursanaya.
Wuu og yahay, jacaylkaa ka weyn, jacaylku waxaa kuma tusaya uu.
Jacayl baa naanaabiyey.
Jacaylkaana naanaabiyey labadayadaba.
Haye.
Bishii baa dhammaatayoo lacagtii yareed buu ka soo qaatay, wax lacaga 50-kaasaan wadanaa.
Mm.
Saaxiibkiisa uu sheego, saaxiibkii wuxuu yidhi aniguna gabadhaan la sheekaysto oo lay diiday baan la baxsanaya, waan israacaynaa, rafiiq baynu noqonaynaa.
Haye.
Annagoo labo iyo labo oo afar lamaana ah baa israacanay maalintii dambe.
Yaa.
Annagoo labo iyo labo ah, aniga iyo jacaylkaygii, jacaylkayga saaxiibkiis iyo jacaylkeedii, jacaylkiisii, annagoo afar ah baa israacnay.
Haye. Haye.
Cabdiqaadir oo markaan tagnay magaaladii cid ka garan mayno, lacagaan meel ku kareysana ma haysano, lacagaan hoteel ku kareysana ma haysano, cidaan u tagna ma haysano. Maqaaxi baanu galnay.
Haye.
Maqaaxidii markaanu galnay, nin markaa maqaaxida haystay buu u yeedhay, wuxuu ku yidhaahdeen labadoodii gabdhahan aan la soo baxnay waana loo diiday, magaaladana qariib baanu ku nahay, waxaan doonaynaa inaad na caawisaan. Ugu yaraan annagu rag baan naho magaaladaanu gelaynaa, gabdhaha inaad meel noo seexisaan.
Haye. Haye.
Odaygii markaa maqaaxida lahaa baana kaxeeyey aniga iyo inantiiyo, guri baana la geeyey.
Mhm.
Gurigii haddaan xoogaa joognay, shaqo noo soo eeg eega aan leenahay, iyagiina ay suuqa ku jiraan, waxay soo heleen shaqo xamaaliya baabuurta khudaarta ay ka timaadaa wadanka qaybihiisa kale ayay ka dejiyaan raashinka, ka dejiyaan baradhada iyo ka dejiyaan basasha iyo damaadka iyo muuska iyo waxaasay dhabarka ku dejiyaan.
Haye.
Xamaaligaasay heleen.
Haye.
Haddaan reerkii la joogno oo ay xamaaligaa heleen, reerahayagii ayna laayihiin meelaan jaan iyo cidhib dhignay, ayaa maalintii dambe waxay soo kareeyeen hal qol oo aad bay u adagtahay hadday adkaanaysaa beelasha xidha.
Yaa.
Waxay soo kareeyeen hal qol. Qolku geed weyn buu ku dhex yaalaa, halkaasoo kale suuli baa ku yaalla, laakiin wax kale madbakh ma laha, qol labaad ma laha, geed weyn buu ku soo jooga, waa guri qabyo ah. Islaam baa markaa iskalo, Islaam baa kiraysa.
Haye.
Qolkii markay soo heleen ayay waxay soo iibiyeen xabad furaasha oo weyn.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim.
Waxaa la soo dhigay hal shamac, hal shamac bay dhigeen, mushamac. Xabaddaa keliya taa irida lagu xidha iyo xabadda daaqada ah.
Haye.
Qolkii markay hagaajiyeen ayaa inankii saaxiibkiisna wuxuu la hadlay reerkii gabadha uu kala soo baxay. Aniga jacaylkaygana wuxuu la hadlay reerkaygii.
Mm.
Wuxuu yidhi gabadhii anaa haysta, way soo raacday, waxaan doonayaa inaad iisoo hibayso adeer. Aabbo la soo hadlay. Waaba liilaayahay oo muddo bil ku dhow baan soo maqana.
Mm.
Reerkaygaba quustay.
Waree balaaya soo socota caawa. Haye.
Cabdiqaadirow waayahay buu yiri aabbahaa baan la hadlayaa, odayaashii baa wada tegoo khasab waxay ku noqotay in lay bixiyo oo lay meheriyo.
Haye.
Waa lay bixiyo, waa lay meheriyo. Gabadhii kalena reerkoodii sidii oo kale, dee gabadh bil kaa maqnayd oo waxay ku maqnayd aadan ogeyn, ii soo celiyo iyo xaggay joogtaayo ka muran ma laha.
Mm.
Inantii kalena waa la soo bixiyey.
Haye.
Cabdiqaadirow hal furaasha iyo hal caw ah, caw iyo shamaca iyo labadaa daah maaha, wax kale guriga ma yaalaan.
Guys, maxaa soo socda? Aniga waxaa ii sawiran Deeqo sida faraska dhigaha lahayo iyo Xaliime Sacdiya oo haye.
Cabdiqaadirow waxay way noo yimaadeen, waxay dhaheen horta waan ku guuleysano, waa la iskoon siiyey oo iminka waxaa tahay xaajiyadeydii, adna waxaa tahay xaajiyadeydii, iminka waxaa nahay afar lamaane.
Haye.
Waxaa jirta annagu xamaaligaasaan helnay wixii yaraaye bisha aan ka ururinayna qolkaas iyo furaashka iyo cawda iyo mashamaca iyo labadaa daah bay noqotay. Weel xitaa ma haysanaa wax ku karsano.
Haye.
Allaahuma mustacaanay, gurigaasaan tegaynaa, gacal isma cidhiirsho, qolkaas habeen boqolaa seexanaysa, qolada kalena daaradaasay caws ka dhiganaysaa.
Haye. Haye.
Waxaanu samaysanay jadwal habeen kasta qolada qolka ku qoran.
Yaa.
Haa, waxaan samaysanay jadwal habeen boqola qolka ku qoran oo labaa qolka seexanaya.
Oo labada kale xaggay seexanayaan? Banaanka?
Haa, cawdaan qaadanaynaa labadeeda annaga markaan nahay oo kale cawdaan qaadanaynaa, halkaasaan iska seexanaynaa. Wax koole ma qaban karaysid haddii doona labadii kalea mid suuliga u soo kacaya. Markaa khatarteeda ila digtoonow baan ku jirna.
Haye, waa gartay.
Halkaa markay marayso.
Oo markaa markaad dibadda joogtaan qolkoo kale dadka ku jira sanqadhooda waad maqlaysaan dee.
Waan maqlaynaa toos.
Ma dhiga badisaan?
May, waan la haysanaayo dantaa ka adagu intaan anagu sheekaysanayna, intaan anagu isku maqannahay baa waqtigaasi dhacay. Waxaan kaloo ku heshiinay inaanan wax lootariya xirayn intaan noloshu ku jirin. Oo haddii labadeeda qayb ka mida lootari ku soo biiro, dee xaaladii way adkaanaysaa. Habeentu habeentani ma jirayso. Ma haysano wax kiniino iyo dawooyin iyo waxaasa, laakiin farsamooyin kalean ku heshiinay. Allahu mustacaanay hadday noloshu sidaa noo tahay.
Farsamada ayaa fahmay sug Faatma han dhaafine. Kiniinima isticmaalaan. Uurka la iskaga dayo laakiin farsamooyin kale. Roob baa da'ayay.
Lagugu dhufay rooyalow.
Roob baa da'ayay banaanka. Ku soco.
Deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso reerkii markaa aanu ka imaanaynay, gabadhii reerkii waan isfahanay, odaygii maqaaxida lahaa waxay na soo siiyeen digsi yar, kildhi yar aan shaaha ku karsano, weel adigu weel yaroo intii dee muhiimkaaydan wax ku falaynay ayayna soo siiyeen.
Haya.
Hal saxan oo weyn baanu haysanaa. Qadada markaan karsano, digsiga markaan ku karino, saxankaasaan geb ku soo siinaa, hareerahan ka fadhiisanaa afartayaduba.
Haya.
Habeenkii cashay soo qaadaan, suuqa ka soo qaadaan, bacaha ku soo qaadaan, cashadaasaa qolo kastaaba bacdeedaa ku cuntaa.
Haya.
Shaaha iyagaasaan iska karsanaa, nolosheeda waanu ku qanacsannahay. Inta ay maqan yihiin iyagu aroortii xamaaliga noogu maqan yihiin, annagaa wehel isugu filan.
Haya.
Magaalada cid kale ka garan mayno.
Haya.
Waan jeclahayoo naftayda isagaan ka jeclahay.
Waan gartaa.
Isaguna indhaha uu wax ku arkayaan u ahay ayaan
Thank you ayaan walaal. Aad baa u mahadsantahay. Haya.
Isaguna shan subscribe buu
Guys, shan iyo toban 15 daqiiqo waxaa inoo hadhay, laba subscribe baa inoo hadhay, inoo saara insha Allah. Ku soco.
Waxaa kaloo jirta isaga indhihiisa iyo inantan haddii la dhaho anigu i dooranaya. Reerka kalena saasoo kale isku yihiin bash.
Haya.
Noloshii waxay soo isu soo waxay maalintaa soo shaqeeyo, ka kalena gabadhiisu u keenaa, anna uu ii keenaa.
Haya.
Waxa wixii yaraa markaan xoogaa haysanay, xoogaa waxaa gabadhaas inta cuntada biilka nagaga baxda maaha way dhigtaa inta kale, aniguna wixii biilka nagaga baxa maaha inta kale waan dhigaa. Labadaa qof inoo buuxiya bliis. Deedna waxaa dhacday sariir yar baan soo iibsanay.
Haya.
Sariir yar boqolkii baanu sharaxanaynaa weli. Sariir yar baanu soo iibsanay oo qoriya oo faaradaan ka soo iibsanay, furaashkii weynaa baanu saaranay. Qolka maalinba wax yar baanu ku soo kordhisanaa.
Haye.
Haddii iyagoo maalintaa ay laba u leeyihiin gudaha, qof kale rabo inuu gudaha galo wax ka soo qaato, waa inuu albaabka ku gargaraaca. Dhinaca isugu leexdo, alaab baan raba inaan ka soo qaatay ile maryaha iyagii wixii boqolka yaalaan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Haddaan noloshii ku jirnay oo aan qolkii yaraa maalinba wax yar u soo iibsano, halkii saxan wax ku wada cunayno, aanu sidii u da'ayno, ayaa waxa dhacday wixii yaraabaa soo yara biiray, lacagtireed way noo yara ururtay. Waxaynu gaadhnay inaanu qol kale kiray oo guri laba maqsin aan raadsano.
Haye.
Guri laba maqsin aan soo helnay. Alaabtii hore duuga ahayd alaab kale aan iibsanaynaa, anna ma rabo iyana ma rabto. Lacagan laba alaab ku iibsanana ma haysano.
Haye.
Sariirtii sariir u eeg baa la soo iibiyey. Sariirtii duuga ahayd iyo tii cusbeed baa laysku qaybiyey. Taa marka dhinac cusub laga soo qaaday, tanna dhinaceedii duuga ahaabaa tan cusub lagu rakibay. Tan marka xagga dambe laga dhigay qaybtii cusbeed, tan xagga horaa laga dhigay qaybtii cusbeed. Tan markii naxashkii cusbaa la siiyey, tan furaashkii cusbaa baa la siiyey. Saasaan u qaybsanay isma cawrida.
Haye.
Noloshii noo soo yara kortay, lacagtii waxay noo soo shaqeeyaan inta yara kale hagbad baanu ka galnaa. Xoogaa way noo yara kortay, xoogaa is soo bedeshay, noloshiisa soo bedeshay, waanu kala guurno, qoloba goonideeda u degtay.
Haye.
Waxaan bilaabnay markaa inaanu wax yar iibino, ama maryo yar ha ahaato, ama waxaan yarare dumarku marmarsadaan, uunsiga iyo waxaan gacmaha lagu gurto iyo bulukaatiga iyo waxaas inaan iibino, aan anna marka uu kirada bixiyo iyo raashinka waxa kale aan ka daberi karayo.
Nolosha markaas igu macaanta soo ma ogdin? Markaan waxba la haysan waa macaan nolosha mararka qaar. Haye.
Ha.
Cabdiqaadir oo xaafadeedii lama soo hadasho, ima soo sheegato, isagana xaafadoodii ma soo sheegato.
Haye.
Xoogaa markaanu meeshii joognay oo aanu sidii nahay buu xanuunsaday. Uu xanuunsaday inankii, uu soo dhacay. Inankii uu xanuunsaday, inankii uu tabcaamay, inankii aad buu u xanuunsaday. Saaxiibkiis baa markaana soo caawiya, noo yimaada. Labadeedaa qoys mooye cid kale magaalada nooma joogto. Maalintii dambe baan waxaanu geynay dhakhtar oo shaybaadh. Waxaa lagu yiri kelyahaagu way fadhiyaan.
Haye, bismi illaahi raxmaani raxiim.
Kelyahaagu ma shaqaynayaan, wadanka gudihiisana waxba lagaagama qaban karayo.
Haye.
Waxaan la hadalnay markaa reerkiisi, hooyadiis, islaantii waagii aan u hiilin jiray baan la hadlay. Waxaan ku idhi, hooyo, wixii hore iyo waxaan isku hayno iyo waxaan la soo kala baxsanay iyo waxaasoo dhan halkaa kaga kaale. Maanta waxaa taala inankaagu xanuunsanayaa, saasaa la soo yiri, xaaladaasaa lagu jiraa. Waxaan u baahanahay inaad dee waxuun u qabataana dhakhtar wadanka dibadiisa aad u dirtaa. Way la soo hadashay, uu la hadlay isagoo aad u tabcabaano, markaa codkiisu aad u liito. Way isku noqdeen, lacag baa loo soo ururiyey. Waxaa la yidhi wax la geynayaa Hindiya.
Haye.
Hindiya markii la geeyey, anigu markaa maan raacin oo waa laga diiday, walaalkiis iyo aabihiis baa kaxeeyey. Hindiya markii la geeyey, islaantii way la soo hadashay, waxay igu tiri wiilkii waxaa la yidhi darajo ma laha, waa in keli qof u saaro. Odaygiina de waaba oday weyn oo isagu macaan buu qabaayo, keliyihiisu isagayba finish yihiin. Walaaladiisna diide, aniguna dee qof waxaan iska ahay weyna waayeela, marka waa la iska soo celinaya.
Hablow, kelida ma u saar leedeen? Kelidiina ma u saar leedeen? Waa ninkaagii yaa dhammaantiin hadda intii la qabay intiina kaleba ma u saar leedeen ninkiina kelida? Haa, maasha Allah, waan u saari lahaa. Qosolka uma saaren, waa oohinta. Ku soco.
Waa la iska soo celinayaa de hooyo, qadar baa saatriyo, de waxaa la iska sugayaa xilliga waqtigiisu noqdo. Aniga markay leedahay xilliga waqtigiisu noqdo, anigu waxaan aaminsanahay qofka keliyaateen adduunkanba kale inuu isaga yahay.
Haye. Haye.
Cabdiqaadir, islaantii cabaar baan wada hadalnay, taleefonkii baan ka dhigay. Hadalkiibaa wuxuu igu noqday waran igu taagan. Waxaynu iska sugaynaa inta waqtigiisa ka hadhay.
Laa xawla walaa.
Waxa ii muuqatay anigoo cidlo noqday, waxa ii muuqatay anoo keli noqday, waxa ii muuqatay jacaylkaygii iga geeriyooday, xaajigaygii iga baxay, waxbaasaa isugu kaysa sawiray.
Haye.
Waxaan go'aansaday inaan kelideyda u saaro.
Thank you ayaan abaya. Guys, 8 daqiiqa inoo haray, laba subscribe inoo saara. Haye.
Waxaan go'aansaday inaan u saaro kelideyda.
Haye.
Cabdiqaadir oo islaantii baan ku soo celiyay, waxaan ku uri hooyo, anigu nooli ma haysto, anigaa u saari lahaa kelideyda. Markaa ma haysto aan nooli ee maxaan sameeyaa?
Haye.
Waxay igu tiri ma hubtaa inaad u saarayso? Haa baan ku idhi.
Haye.
Haye bay.
Faadma, laguma maqlo.
Waa dhow.
Ma lay maqla aniga, guys? Ma aniga mise Faaduma?
May, waa Faadumo. Adiga lagu maqlaa.
Uu ku dhigay shaashada garaaca si waa aniga.
Faaduma, laguma maqlo hadda.
Shaashada garaaca bilis. Layma maqlo.
Waa lagu maqlaa hadda, lagu maqlaa. Guys, labadaas subscribe buuxiya.
Cabdiqaadir, layma maqlo.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Walaaladii waa dhowr iyo toban, kuwa la baha iyo kuwa aan la bahahaynba wuxuuba way diideen. Reerkaygii baa maqlay nooli in lay ururinayo, lay dirayo Hindiyo, aan ninka kelideedii u saarayo. Waxa laygu yiri ha u saare. Waxaan waa nin bili aadan, beri wuxuu doono kugu samayn karaa, kelidaada ha iska siin.
Haye.
Hadduu maanta geeriyoodo mid kale aad helaysaa, noloshu sidaa maaha. Waxaa samaysaa ha saarin kelidaada. Reerkayga waxay leeyihiin ha saarin, ninkayga inaan u saarana waan rabaa, kebaad raaci lahayde?
Yaa.
Reerkayga waxay leeyihiin kelidaada ha saarin.
Haye.
Aniguna waxaan rabaa inaan ninkayga u saaro. Idinku markaa keebaad yeeli lahaydeen? Ma reerkiinaad raaci lahaydeen mise ninkiina waad u saari lahaydeen?
Yaa raaci guys? Ninkayga raaci lahaa qosolka, reerkayga raaci lahaa oohinta.
Ninkaagu dhimanaya laakiin ogow yaa.
Waad ka sabraysaa jacaylkaagii, noloshaadi waxaad intii oo dhan kusoo tabcaysay.
Haye. Haye.
Cabdiqaadirow, reerkaygii haye baan ku idhi, iyagoona ogeyn baa tigidhkii lay soo jaray, Hindiyaan ka xidhay. Gabadhii maanta laga saaraya kelidii oo usoo duceeyay unbay xaafadihii ka maqlay.
Haye.
Kelidii waan u saaray, isagoo caafimaad qabo, caafimaadkiisu maasha Allah isa soo taray ayaan soo noqonay.
Haye.
Magaalada halkan joogo, halkan guri halaydinka kireeyo ma rabo buu yidhi, magaaladeydii aan bartay ee nolosha ka bilaabay ayaan tegaya.
Ma soo saartay kalidii?
Waan u saaray.
Maasha Allah, samurda ka dhiga. Maasha Allah, ma arkabe. War maasha Allah, samurda ka dhiga laydinku dhifay. Haye.
Waan u saaray.
Haye.
Waxaa la yidhi magaaladii tan jooga aad u dhalateen, ha tegina magaaladii shishe, ha tegina, halkan iska jooga. Halkanaa guri laydinka kareynaya, halkanaa nolol laydinka bilaabaya. May buu yidhi, magaaladii aan nolosha ka bilaabayn, jacaylkayga ku aas-aasay, ee aan la qabsaday, ee aan iminka guriga weyne hagaagsan ka deganahay, nolosha isku kay haysatay baan tegaya.
Haye.
Waan israacnay, magaaladeydii baan tagnay. Wuxuu markaa bahalkii haystay dadkii jaarka iyo lacagtii Hindiya waagii loogu ururi, wixii kasoo hadhay iyo wixii meherad yar baa loo furay.
Haye.
Ba lacagtii u furay. Meheradii buu iibiyaa, aniguna meheradda intaan dharka kasoo qaado ayaan hablaha xaafadaha ka iibiyaa, waan wada shaqaysanaa.
Maasha Allah.
Nolol qurux badan anagoo ku jirno, aad u degan oo uu quruxaystay oo maasha Allah noqday oo aan nimca ku jirnaa, lootarigii koowaad xiray.
Maasha Allah. Haye.
Lootarigii koowaad haddaan xereeyey, Cabdiqaadir, oo lootarigii labaad xereeyey, oo aan isku fiican nahay oo aan bash isku nahay oo aan wax khilaafa naga dhaxayn, ayuu maalin waxaa la igu yiri ina ninkaagii meheradda intaa hablaa taagano, intaa habluu la qoslayaayo, jawi kale ku jira.
Yaa, way bilaabantay.
Way bilaabantay.
Haye.
Jawi kaluuba ku jiraaba, kuuma jeeda, nin adiga kuu jeeda maba ahaba.
Haye.
Cabdiqaadir oo anaa wixii uun dhegta ku haysta ayuu wuxuu sameeyaa galabtii markuu yimaado meheradaha lasoo xidhay uu guriga yimaado oo cabaar nala jooguu maydhaa, dharka kuwii ugu dambeeya buu xidhaa, dhexduu iska sii xidhaa, cadarkana wuxuu isku sii shubaa, maxaa kaa galay mada iskale buu isugu sii shubaa.
Xaguu tagaa waad umalaysaan guys? Xaguu tagaa ninkaasi? Ma ogaadtuu tagaa?
Kelidaada ka saara kulaha.
Mise Safiina mise Asma ayuu tagaa?
Kelidaada ka saara kulaha.
Yaa.
Timakaati baba naxayaan, kelidaada ka saara kulaha, durdaba way kala direen reerka.
Haye.
Wuu baxaa uun. Markaa shakigii aan niyadda ku haystay, dhegta ku haystay, dhegta ka maqlay iyo inankan isa sii kala kicinaya sida khatarta intuu sii labisto, cadarka saa isugu sii shubaya baxaya, xoogaa shaki baa i galay. Ama anigiina masayrkaygu, odayga aabihii waxaan ku kala dhimanay masayr bay ahayd. Habeenkii dambaan inan jaarkaa ku yidhi carruurta iisii hay, haye bay igu tiri.
Haye.
Markuu albaabkaa ka baxay, inantii ila joogta gurigana kama baxo. Markaan hablaha haddaan baxayana oo haddaan idhahdo lacag baan soo uruursanayaa, hablaha jaarkan lacagtii kasoo ururinaya, wixii hawshii la wado shaashada garaaca gaas. Deetana waxa dhacday waan baxay. Albaabkaa markuu ka baxan albaabka kale ka baxay, dheegaan ka raacay. Xijaab baan xidhay, naqaab baan xidhay.
Haye.
Naqaab iyo waxaa iguma ogeenoo shalmad yar baan iska xidhan jiray, xijaab iyo waxaa maan xidhan jiray. Xijaab baan xidhay, naqaab baan xidhay, kabadhaa dheer baan xidhay, waan dabagalay, dheegaan ka raacay, dheegaan ka raacay, dheegaan ka raacay, dheegaan ka raacay. Saan u sii socday ayuu wuxuu fadhiistay meel sees ah, meelahan guryaha la dhisayo lagu sugo.
Haye.
Xatabada yare hoose guriga marka la dhisayo la dhigo, sees ama kaabad ama xatabad waxaa doontaan u garto.
Adkaati samurda ka dhiga. Si toose u adkaatay. Ninka muxuu maxaa soo bixi doona talow? Haye.
Halkii markuu fadhiistay baan dhaafay, guri weynoo fiilo ahaayoo ka shisheeyey ayaan intaas ku nabay, gidaarkan saa u fadhiistay. Bal hadda cidda u iman doonta.
Haye.
Waxaa u timi ba hal gabadhoo shalmad yar xidhanoo saa isku ruxaysa. Qumaney leexi, qumaney toosi, ahaa, saa isku ruxaysa unba halkaa kasoo baxda oo timi.
Adkaatay. Hani Garaad baa ka soo baxday.
Hani Garaad baa halkaa kasoo baxda.
Haye.
Maxaan sameeyey idinla tahay, Cabdiqaadirow? Waxaan is iri intaad halkan qaadato afar kaaniyaal gacanta ku sii qaadato, afar dhagaxoo waaweyn intaad la tagto, labana iyada ma u gelisaa, labana isaga ma u gelisaa?
Haye.
Haddana waxaan xasuustay inuu hal keli ay ku jirtay oo xanuunsanayaa xanuunsanaayo, markii keliyuhu fadhiisteen macaanna waa laga helay, xoogaa uu yar liiliitay. Waxaan is iri hadduu hadda kaa naxo macaan ku dhacda soo kaa dhiman maayo.
Wallahi waa runtaada, wallahi kaa dhimanaya Faadima. Fariid, samuuradda fariid ka dhiga. Wallahi maasha Allah. Ilaah ku barakee Faadimo yaa Rabbi. Haye.
Waan soo dhaqaajiyo, xaggana ka soo wareego, gurigii baan imi. Subaxii dambe, galabtii dambe markay ahayd ayaa waxaan qaaday waxaan tegey, caagad baan qaaday, meelahan baabuurta lagu sameeyaan tegey, olyaan kaga soo shubtay saliidda madow ee gaariga laga shubo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Kaabadii la fadhiisanayay baan saa ula tegayo, kaabadii baan ku wareejiyey.
Kaabad baad yacni si aanay u fadhiisan.
Si aan loo fadhiisan.
War waa qofkan arkunba qofkan. Haye.
Masayrkuunbaa markaa iga tusay in aan kaabadan madoobeeyo, saliid ka dhigo si aan loo fadhiisan.
Soo jirdiin kala tegi maayaan.
Kama dhoweyn aagaa jardiin kale, kaasaa bartilmaameed u ahaa qiyaastii markaan eegay.
Haye.
Maalintii dambe bay habeenkii dambe haddana baxay, sidii oo kale aan hareerta ka galay, ka raacay, ka raacay, ka raacay, ka raacay, ka raacay. Hatabadii markuu isyiri fadhiiso, mise meeshii waa wada olyo. Wuu istaagay isagoo meeshii taagan bay naagtii u timi, waa la israacay. Guri markaa meel saasoo kale luuqluuq ah oo laba guri dhexdooda ayay galeen. Ta istaag bay markaa ku wada sheekaysanayaan.
Thank you Maxamse. Allah ha ku sharfo. Haye.
Istaag bay markaa ku wada sheekaysanayaan. Royalow, xaggan aan ka wareegay, luuqay markay ku sheekaysanayeen, quraarad baan soo qaaday, quraaradahan akhtarka ah ee laga cabo sharaabka laga cabo ayaan soo qaaday. Waxaan ku shubay ciid, luuqii ay ku jireen baan ku shiiday, bul bul laba xabo markaan ku dhuftay, iyagoo ordaya dhinacii aan ka taagnaa maha dhinacii kale ka baxeen.
Haye.
Markuu saa ay luuqa labadooduba uga baxeen, dee quraaradu idinku dhicina islahaayeen, way iska dul dhaceen. Wuxuu xidhan yahay surwaal madow iyo shaadh cad.
Haye.
Meeshu waa ciid. Gurigii baan iska tago, gabadhii buu kaxeeyo, gurigoodii geeyo, hadhowba soo noqday mise surwaalkiisii oo soo jafjafay oo wada ciid ah. Waxaa dha maxaa kugu dhacay?
Haye.
Waa maxay ciiddu? Xagaa soo galgalatay? Waan kufayo soo tii anigoo halkaa soo socda intay balaayo labada lugood ii siibtay, cirkaa intaan ka imaan dhulka galay, caawan jabi gaadhay.
Waa runtiisa. Yaa balaayaa lagu hawsiibtay, been maaha. Haye.
Oo miyaad dhaci gaadhay? Haa, bisinka waad jajabi gaadhay. Ma dareensiiyo inaan ogahay, ma dareensiiyo inaan la socdo inuu naaga wado, ma dareensiiyo. Iminkunbay noloshu noo hagaagto, laba carruur oo yaryar uu hayaayo, aan weliba gacanta la hayaayo, alaabta uu iibinayo aan la soo iibiyaayo, la socodsiiyaa meherada.
Dee buuq ba uma baadindininba.
Xoogaa markaa ay ka soo wareegtay, xoogaa markay ka soo wareegtay adigu muddo dhowr bilood ah oo sanad wax dhiman markay ka soo wareegtay ayuu subax salaadii subax u baxay. Salaadii subax markuu u baxay ee uu salaadii subax ka yimi ayuu albaabka igu soo garaacay. Albaabkii baan ka furay. Cabdilqaadir wuxuu wadaa ilmo yaroo mara ku duuduuban.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Qofka qofka markaad muddo la noolaato
Umu Caisha, thank you. Yaa.
wuxuu wadaa ilmo yaroo maro ku duuduuban buu wadaa.
Haye.
Thank you huna. Deetana qofka markaad muddo la nooshahay, marka uu wax qarinayo iyo marka aan wax qarinayn waad kala garanaysaa.
Haye.
Marka uu run sheegayo iyo markuu been sheegayana waad kala garanaysaa.
Haye.
Haddaan saa u eegay marka saas u yiri.
Guriga hore masaajidka muu ku kalihi jiray? Salaada muu tegi jiray?
Haa, uu tegi jiray, salaadaha uu ku fiicnaa oo Shiikh baaba dhalay de.
Haye.
Saas uu u gargarinaya mase wuxuu igu yiri, ahla ma ogtahay markaa inta badan xabiibi ismaanaan jirinoo dee iminka carruur baan dhalnayo, xaafadaha iminka joogaan, xabiibi gogosheedan baan isku odhan jirnay. Walaal buu odhan jiray markaa.
Walaal ama abay ama huun ama dee kelmadda walaal ay isticmaalaan Soomaalida.
Haya.
Ilmihii yaraabuu saa u wadaayo, saasuu u gargariiraya. Markaas wuxuu igu yiri, walaal, masaajidka agtiisa markaan ka soo baxay masaajidka, dhagaxaan markaa waxaa jirta saa u shubanoo masaajidka iyo gurigayga u dhaxaysa, dhagaxaa shubka ah maaragtay ayaa ilmahan yar yaalay ka ooyay. Waan ka naxay, caruurteenoo kale weeyaan, waan soo qaaday. Maxaan samaynaa?
Yaa dhalay idinla tahay gabdho? Yaa dhalay ilmahaas? Anuu isagaa dhalanaya wallah. Haya.
Hadalkiisa sidanuu u gariirayo, body languagekiisa waxaan ka gartay ilmahan inuu isagu dhalay. Ma waxaad soo qaaday? Ma halkaas ka soo qaaday? Haa, dee keen, waan korsanaynaa. Waan ka soo qabtay ilmihii. Ilmuhu waa inan yaroo cadoo qurux badanoo bucbucoo, laakiin xalay oo kale dhashay, xalay oo kalunbuu dhashay.
Laa
Xuduntii weli way ku taala.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
Waan ka soo qaaday ilmihii yaraa, halkanaan dhigay, biyo yar baan u soo kuleyliyey, ilmihii baan biyo ugu meedhay, kareen baan ugu masaajeeyey. Looma xidho, waa xafaayad iyo waagaas may jirine, maryaa loo gogli jiray, maryihii baan u goglayo. Mar haddaan xafaayad loo xidhin surwaalna looma xidhe, garan yar baan u xidhay, maro yar baan saa ugu duuduubay, halkanaan dhigtay ilmihii.
Haya.
Wuu iska seexday. Waa nin wax isku oge, miyuu seexanaya? Wadnaha saa u gariiraya, wuxuu is leeyahay tii masayrka aabbaha iyo hooyada u ahayd haddii loo sheego inaad ilmahan adigu dhashay, maxaa dhici doona?
Haya.
Ilmaha asxaaba isagaa dhala.
Haya.
Ilmaha isagaa dhala. Naagti baan uu soo tuurtay.
Haya.
Ilmihii haddaan halkan dhigayo, halkan ii yaalo, oon ogahay sida aan u ogahay inaan dhimanayo maalin uun baan u ogahay ilmahan inuu isagu dhalay. Oo ilmihii halkan uu ii yaalo ayuu seexday, si uu u fikirayo, sariirta u duljiifay buu gamcay. Markaasaan waxaan ku iri intaan isaga qof markuu hurdo oo aad ka nixiso wixii qalbigiisa ku jira buu kuu sheegaya, haba isqabta hadhow.
Haya.
Intaan dul istaagay baan ku iri, ilmihii yaraa adii keentay, hooyadiisaa ku doonaysa xaaskaagii. Markaasuu intuu booday buu yiri, iyadaa soo tuurtay.
Yaa.
Iyadaa soo tuurtay li'aano niyadda waxaa kaga jiray.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Waa wareey. Ceeb baa fashil baa dhacay. Caawa sir baad fashilisay. Caawa rag badan la toosinaya. Ah! Sida sir fashilinayaan. Hey.
Niyo mar ma marba sirdoonka u shaqayn jirta markaa Faadma adkaat.
Wallahi haddaa way jirtaa ciladaas. Ku soco. Laakiin aniga waxba lagama qoro aniga.
Ma
Anigoon iska hadlaayo waxaan doonan dhahayo. Anigoo kale salaad subax oo kale waxba lagama qoro. Yaa.
Adkaatay.
Maalin dan hurdo wax lagama qoroba. Ku soco.
Waa taa waxa lagaa qorayna royalow. Waan kaga nixiyey markaa. Saas intaan soo dhuukiyey, aayar soo galay, aayar soo galay, ilmihii yaraa markaan soo jiifiyey oon aayar soo socdan, aayar soo socdan, soo dul istaagay baan dhegta kaga qayliyey dee. Wiilkii yaraa soo qaatay, hooyadiisa banaanka taagan oo xaaskaagii ku doonaysa. Markaasuu iyadaa soo tuurtay, uu fadhiistay markaa intuu saa u kacay oo sidii wax naxay, iyadaa soo tuurtay.
Haya.
Markaasaan ku iri, iyada ayaa ka dhalay. Markaasuu yiri, ilmaha yarta dhagaxaan ka soo qaaday, intuu isqabto timaha xoqday, ilmaha yarta dhagaxaan ka soo qaaday. Ka dhalayda ma anigu wixii dhalay baan war u hayaa. Ilmaha yar waxay baan ku maad iska haysid adigu haddii kale jaarka sii. Way isbedelay.
Haya.
Waxaan xaqiiqsaday ilmahan inuu isagu dhalay.
Waa gartaa.
Haye baan ku iriye, waan kula kaftamaya, ma quraacanaysaayo? Ha, maya, ma quraacanaya, mar dhow waan soo kacayo, shaqadii baan tegayaayo, quraacdii baan u soo dhigayo, suuligu tegayo, soo medhmedhayo, marihiiba soo xidhayo, uu quraacday. Quraacdu miyay ka degaysaa? Kama dhaadhacaysa. Iska bax.
Haya.
2 casho markaan ilmihii hayo ayuu maalintii dambe yimi oo salaadii subax sidii caadada salaad subax markuu soo tukaday uu yimaado dib buu u seexan jiray. Salaadii subax buu soo tukaday, uu yimi, uu seexday. Cabdilqaadirow, sarabada maartay dhulka lagu qodo
Ha.
ayaan soo diyaarsaday.
Ya.
Sarabada dhulka lagu qodaan soo diyaarsaday. Saa markuu u seexday ee aamusay afka dheer leh.
Ee beerta lagu qodo afka dheer leh. Adkaata. Haya.
Oo midna waa tabuurana culus dee, midna waa mid yaroo dhuuban oo loogu talagalay aqal Soomaali oo kale marka la dhisanayo in godka yar loogu qodo, qoriga laga taagayo. Taa yara dhuuban oo dheer, xoogaa dheer ayaan soo qaatay.
Haya.
Adkaatay, samuuradda ka dhiga, ceeb baa soo socotee. Ku soco.
Cabdiqaadirow, intuu salaada ku maqnaaba intaan go'ii sariirta ka bedelay, go' markaa hareeraha sariirta waa talageliyo, oon go'ii ka bedelay sariirta, oon go' kala saaray baan afarta giftin uga riday sariirta go'a.
Haye.
Sarbadii baan soo diyaarsaday, caruurtii way ii jiifaano, waa salaad hore. Xilligaa waan kici jirayoo quraacdan samayn jiray oo shaahan samayn jiray oo adeeg yar baan dooni jiray oo waxay suqaar yar iyo wax yar oo ku sii cuno, laxooxdan samayn jiray oo laxoox baan u dubi jiray. Dee waan ambabixin jiray ilaa uu shaqo tegayo, meheradahana subax horaa la furaa.
Haye.
Maan shidin dab habeenkiiba, qoosh ma garaacin.
Xaasidnimada maxaa waaye de Faadimo caawa de maxaa Faadimo maxaa dhacay? Haye. Faadimay ka daa dhaha mise ku socon dhahna? Imse alle ku soco. Anu ka daaban leeyahay. Ku soco Faadimo bal waaye.
Habeenkiiba qoosh ma garaacin. Markuu saa u soo galay baan bahal surwaala xidhay, funaanad baan diracii ka dul xidhay, timihii shalay oo kalean soo dabtay, laba tin ayaan ka soo dhigtay.
Haye.
Markuu saa u gam'ay salaada subaxna, dee hurdadu xilligaa wax ka macaan.
Haye.
Marawaxad yarba halkaa hortiisaas kala taallo oo Boosaaso waa kulaylo, dadku inta badan dibadahay seexdaan, laakiin marawaxad yarba halkaa hortiisa taallo u baxaysa.
Ah.
Gurigaanu deganahay guri yar qabow buu ahaayo, subaxii qorraxda uu ka soo jeedaayo waa qabow. Oo uu saa u seexdo saa u kala dhacay oo uu hurdo geeljiro jiifo, geeljiruhu suu u seexdo uu u jiifo, ayaan go'ii saa ugu soo laabay, go'ii kalena saa ugu soo laabay.
Haye. Haye.
Labadii ila waa go'a waan sii diyaarsaday, afarta geftinba saa ugu siisan, qadhana waan ka aayaraya.
Oo kelidiina.
Way ku jirtaa, maxaa iga galay kelidiisa soo kii qooqay. Go'ii baan saa ugu soo laabay, go'ii kalena saanaan ugu laabay. Waan ka ilaalinayaa.
Guys, ku soco dhaha, aniga laftirkeyga kala jira Faadimo horta maxaa iga kaa reebay? Dadka maxaa iga reebay? Samuuradda ilaa inta garaacaysa ku soco lee dhaqo. Samuuradda ku soco lee ka dhiga. Ku soco.
Go'a markaa afarta geftin laba geftin baa saa isugu xidhay aayar, labadii geftina xagga lugahana sida meydka maaragta loogu xidho ayaa labadii geftina kalena saa ugu xidhay. Marka ma taabsiinayo weli boodhigiisa inay taabato, go uu igu kaco waan ka ilaalinaya. Birtii waan haystaayo, halkaa labada lugood dhexdoodaan ku haystaayo, labada lugood baa saa ugu haystaa birtii intana go'a xidhxidhayo.
Haye. Haye.
Go'ii baan xidhxidhay. Go'ii markaan xidhxidhay ee aan hubsaday go'ii inuu ii xidhan yahayo, markuu saa u soo kaco dee markaba aanu gacmaha iyo lugaha ila soo aadan ila waanina iskama celin karaya.
Ah.
Baan lugaha kaga bilaabay.
Laa xawla.
Halkaa lugta dheer oo xoogga bay markii u horreysay kaga dhacday. Qaw ka gamba rooyalow.
Ay, xanuun waayo halkaasi.
Markaasuu qaaq buu yidhi, qof hurdayoo nabar culus lagu dhuftay oo lafta waxyeelay.
Haye.
Qaaqdii uu yiri uu saa u kacay mise go'buuba ku xidhxidhan yahay.
Adkaata.
Qofku markaa marka uu dheelilowsan yahay ee nabar lagu dhufto iska fur iyo xitaa meeluu ka bixi karayaa go'a ka bannaan. Laakiin ma haleelayo uu wixii dee marka meel lagugu xidhxidho adigoon meel ku xidhxidhnayn aad seexato, waxaad soconaysaa waa maxay wax inta maskaxdiisu ka fikirayso waa waqti.
Kuwad Faadimo.
Waa halkaas xooggaan ka soo bilaabay, ruugga agtiisaan ku xojiyey, jilibkaan ku xojiyey, keli uma dhaafin, sanbab uma dhaafin, madax uma dhaafin, maska mas guri soo galay sidii loo dilaan u dilay.
Ah, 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 adkaata wallah.
Qayladii baa waxaa maqlay markaa reer yaroo ee daaqadu maadaamay furneyd oy kulayl ahayd, reer yaroo daaqada saa noogu hayay, dhabarka noogu hayay baa qayladii maqlay. Qayladii sidee nin weyn oo qaylinayo taa hayo na waa maxay wuduudaa haya. Jaarkii baa soo yaacay.
Haye.
Jaarkii markay soo yaaceen oo ay jaarkii naga qabteen, maxaa dhacayna, maxaa dhacayna, maxaad u dishayna, maxaad u dishay, ma sheegayo in ilmo gurigan u joogo ilmo dhalay, wareeg buu bartay iyo kibir baa halkan la taagana naaninka maxaad u dishay, wareeg iyo kibir buu bartay.
Haye. Haye, Ugaas waa qalad bay soo qortay. Guys, waxaan Faadimo samaysay ma qalad baa mise waa sax horta? Ma qalad bay samaysay mise waa sax? Way saxantay, waa qosolka, way qaldantay, waa oohinta. Ninkaaga inaad saa ku samayso. Haddaba ninkiina hablo xishooda.
Kii kii- kii ilmaha soo tuurtay baa ugaasho la odhan jiray. Deedna waxa dhacday
Haye. Ku soco.
halkaa markay marayso ee aan halka jaarkii leena maxaad u dishayna ee saa dabada u geliyey, aan leeyahay wuxuu sameeyey wareeg buu bartay iyo kibir.
Hmm.
Naa maxaad u dishay? Naa maxaad naa lugtii markaa way jabtay. Lugtii markii u horreysay aan kaga dhuftay way jabtay.
Ah, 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 xanuun waaye.
Halkan uman tagayaa, go'i baa laga furfuray. Halkan uman tagayaa, halkan uu fadhiyaa, u taahayaa, dhakhtar gaadhi igu yeedha, u dhakhtari geey, aa uudaas u haya. Waa la qaaday, dhakhtar baa la geeyey, macaankii baa cirka maray.
Haye.
Macaantii markay cirka martay ee uu saa u tegey, alla haddaba gacanta ku go'day, maxaad u dishay, miyaanu jacaylkaagii ahayn?
Haye.
Waan tegayoo lugtii baa la kabay, dhakhtarkii baa markaa la dhigay si macaantiisa loo dejiyo.
Haye.
Dhakhtarkii baan ugu tegey, umaan sheegin jaarkii ninkaygu inuu naag ilmo kasoo dhalo, ilmihii loosoo turo, ilmaha aan haysto umaan sheegin. Xitaa inaan ilmo haysto, guriga ilmo yar ii joogo uma aan sheegin. Markay ii leeyihiin jaarku maxaad ku dishay, naa maxaad uu kibro wareeg buu bartay un baan leeyahay. Inaan masayroon cid kusoo arkay un bay u qaateen.
Haye.
Dhakhtarkii baan ugu tegey, walaashay alxamdulilah waan ku salaamay qalbi to qalbi. Waxaan ugu tegey dhakhtarkii, waxaan ku uri i dhegeyso, inaan ummadda Ilaahay oo dhan kugu ceebeeyo iyo inaad ii sheegto ilmahan cidda dhalay dhashay iyo cidda aad ka keentay. Waa adigii xatabada halkaasi fadhiyay, aniga olyada kaaga shubay, odigii luuqaa naagaha kula jiray, aniga quraaradaha kugu shiidayay, intaa waan ku daba socday, waana ku ogaa, maalinna kumaan dareesin. Markaasuu wuu baqayaa, wuxuu isleeyahay armay wax hoosta ku wadataa ku dishaa, maxaad wadataa horta, anaa wax kuu sheegay, waxba ma wato, kumana dilayo mar dambe.
Wuu baqanayaaba.
Wuu baqayaa.
Ruuxa fariisanaya manaa dhalay.
Aabihiisaan soo jajabin jiray anigoo yaroo 10 jiraan, aabihii qoobabka soo jajabiyey, ma isagaan u daahaya.
Haye.
Wuxuu igu yiri waxaa dhashay gabadh baan meherxaday, gabadhii markaan meher.